Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafada Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkana waxaa ka howlgala dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgeliyay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Toddobaad walba caawo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya haddii ayba ka raali noqdo. Toddobaadkana waxaanu uga hadlaynaa cudurada ku dhaca xameytida, baarka iyo ganaca. Waxaana nagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawo kale nagala qaybgala oo aan mahad celinaynaa dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Somali Cable TV shaqaalaheeda meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediiba waxaan leeyahay aada iyo aad baad mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walbo talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalka International Health Center uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Sidoo kale qofka heesta kaarka caymiska NHIF ee ku nool wadankani Kenya in loo ogol yahay inuu soo gaaro isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Soomaalidu ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaana cudurada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore barnaamijka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale barnaamijkana waxaan uga hadalnaa mowduuc gooni ah. Haddii ayba ka raali noqdo, toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa cudurrada ku dhaca xameytida, baarka iyo ganaca. Waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku wuxuu sanadadii ugu dambeeyey ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafada Soomaalida ee degtay Islii. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan isbitaalka taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Barnaamijka aan u gudagalno, doctor, waxaan ku weydiinayaa baarka. Marka hore dad badanaa laga yaabaa inay isku khaldaan baarka iyo waxyaabo kale. Baarka xaggii ku yaala?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo su-aashaada, horta beerka dad badan beerkaa layga hayaa, beerka ay xanuunaya bay ku leeyihiin. Beerka xaggee buu ku yaalaa? 95% ilaa 96% aan iraado, beerka horta dhanka midigta ah ayaa laga helaa. Dhanka midigta markaan leeyahay, kelida horteed, kelida markay xagga dambe jirto, kelida horteed ayuu yaalaa. Marka waxaa jira marka 4% oo bidixda ka gala. Maxaa dhacay dhe? Beerkii iyo wadnihii baa iskala wareegaya, wadnihii baa midigta ka galaya.
Beerkiina dhinac kaluu gelaya, wixii oo dhan baa kala wareeganaya. Waa 4% adduunka oo dhan ummadda ku nool ayaa jira. Marka laakiin suu u badan yahay beerka, wuxuu mar kastaaba laga helaa dhanka midigta ah. Marka beerka xagga dambe markii aad fiirsana, waxaa ka dambeeya xamiitada kan la yiraahdo. Marka xamiitadaas iyo beerka iyo ganaca iyo caloosha wada shaqeyn baa ka dhexaysa oo ay wada shaqeeyaan. Qofka markuu ku yimaado, boggaa laga hayaa buu kuleeyahay, boggaa i xanuunaya. War bogow maxaad ahayd? Sidee lagu hayaa? Nin og ma laha. Maxaa la sameynayaa? Boggaa laga hayaa markii la yihahdo, qofka caloosha unbaa focuska la saarayaa, calooshii baa la fiirinayaa, cudur baa qabtaa baa laleeyahay, waxaa la siinayaa daawa la siinayaa, ku bogsan maayo, haddana dawa kale ma ku bogsanayo. Marka waxa weeye qofkaas si fiican baaritaan ma u gelin. Waxaa loo baahan yahay mar kastaaba in la fiiriyo beerka, ganaca, xamiitada iyo caloosha. Hal mar raalli iga noqda, in la fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Marka lagama fiiriyo Soomaaliya say u badan tahay, waxaa la leeyahay beergaa laga boggii baa lala dagaalamaya. Taas wax soconaysa maaha, wax wanaagsanna maaha. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa in dawo adiga ku dhibaysa oo beerkaaga dhibaysa ama ganacaaga dhibaya ama xamiitada dhibaysa in lagu siiyo, oo xanuunkaaga inuu ba iska daaya inaad kasii darto ayaaba aadba u socotaaba, aad u dhibaatadaasaa kugu soo gaari karta. Marka saas ayaan rabaa horta Soomaalida inaan u sheego. Marka beerka haddii aan kaaga waramo, cuduro badan ayaa ku dhacaya, Cabdulaahi. Haddii aan kuu sheego sida caadiga ee nin walba yaqaan, cagaarshow baa igu dhacay buu lagu leeyahay. War cagaarshowga maxaad ahayd? Waxaa jira saddex nuuc oo cagaarshowga ah. Hadda weliba laba kalaa soo zaa'iday oo adduunka hadda cusub, weliba casri ah, hadda soo baxay. Waa hepatitis A markii la yidhaahdo, hepatitis B markii la yidhahdo, hepatitis C, hepatitis E iyo D mid la dhaho ayaa hadda soo baxay oo weliba way soo bateen. Laakiin ha ahaadeen, waxaa khatar ah laba ayaa khatar ah. Kama eega haddii la yidhaahdo, qof walbaaba haddii aad xasuusato dhulka annagaan leenahay, markuu qofka cagaarshowga la yidhahdo markuu ku dhaco, gacnaha laga gubaa, 7 beri ka bacdi wixii way ka baxayaan. Marka markii la gubay ayay ka baxeen baa lagu leeyahay. Waxaas ma jiro. Gubitaanku waa laiska kaa gubaya maahane wax kaa baxaya alla abuurta ma jiro. Waxaa jira cudurkan la yidhahda hepatitis A-ga ayuu wuxuu ku bilaabanayaa shuban iyo mantag. Markuu kugu dhaco, haddii uu kugu bilaabo, waad cagaaranaysaa. Haddii cagaarato, 7 beri ka bacdi asaa iska baxayaba. Wax dawo uu u baahan yahay ma jiro. Markii lagu daweynayana shubankaas in lagaa daweeyo oo shubankaas lagaa celiyo, biyaha jirkaaga ka baxaya in lagu celiyo mooyaane, wax dawo uu leeyahay male. Laakiin waxaa jira ka la yidhahda B-ga iyo C-ga ayaa khatar ah. Haddee khatar waxayna markii ay waxay yihiin ay bilaabaan cillad ay bilaabaan. Markay jiifaan wax dhibaato ay ku keenayaan ma jiro, laakiin markay cillad bilaabaan, ay soo kacaan oo dhibaato, markaasay dhibaato ku geysan karaan oo beerkaagii bay dhibaato u geysanayaan, jirkaagii dhan baa dhibaato loo geysanayaa, luga barar baa ku imaanaya, calooshii baa biyo kusoo gelaya. Marka dhibaatadiisa way badanaysaa, dhibaato xoog badanna. Marka ugu dambena haddii waa dilaa, wuu ku dilayaa cudurkaas haddii aan lagaa daweyn. Marka haddana haddii aan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dawo weliba waxaa soo baxday casri ah. Haddii cudurkii uu kugu adag yahay oo adeeg bilaabo inuu dagaal galo iyo wixii ay soo kacaan, dawaa lagaa siinaya. Dawadaas haddii lagu siiyo waad ka bogsanaysaa. Sanad baa loo baahan yahay, ama sanad iyo bar ama 2 sanoba ka dhig inaad qaadato. Ka bacdi ammaan baad helaysaa, wixii waad ka ammaan helaysaa. Marka horta taasuna waa taas. Waxaa soo xiga marka aan caawa rabno inaan ka hadalno xamiitada. Xamiitada laftigeed dhibaatooyin badan bay leedahay oo dadka say u badan yihiin ma gartaan. Waxay leedahay marka ugu horeysa dhagxaan baa ku jiri kara. Dhagxaantaas haday ku jiraan, matag iyo xanuun iyo mataqaanaa xanuun oo bogga ku xanuunaya, matag badan. Markiiba waa lagugu soo boodayaa, habeen dhex bay weliba jeceshahay inay soo boodo. Inay kugu soo boodo ayaa mantag ku imaanaya, habeenkii oo dhan seexanaysa, cidaasaad lahaanaysaa. Marka haddii aad dhakhtar haddii aqoontiisa aa hesho, markii buu ogaanayaa, dawo ku siinayaa, fale buu kugu xirayaa, wixii waa lagaa dejinayaa. Markii ultrasound scanka la saarana waa la ogyahay dhagxaantaas waa kan dhibaatada kuu keenaya. Marka dhagxaantaas waa in dibadda loo dhigaa. Waxa kaloo jira oo xamiitada ku dhici kara wax la yidhaahdo cholecystita. Cholecystita wax kala maaha, infection baa geli kara xamiitada, infection ayaa geli kara. Hadduu infection galo laftigiisa xanuun badan buu leeyahay. Waxaa kaloo ku dhici kara cancer wax la yidhaahdo. Xamiitada lafteeda cancer baa ku dhici kara haddii uu qofka uuna garanin. Dhibaato badan baa aad ka arkaysaa oo Hadduu kuu saaqo, weliba si degdeg buu u saaqaa oo khatar weeyaan. Xamiitada wax la yaraysta maaha. Marka saddexaad aan ka wada hadlayno waa ganaca. Ganaca waxaa la yidhahdo waa pancreas waxaa loo yaqaano. Pancreaskaas cudurro qaarkood oo khaas u ahaa jira. Waxaa ka mid ah sida sokorta oo kale. Qofka diabetic baan ahay, type 1 baa leegu sheegay, type 2 baa leegu sheegay, ma garanayo wuxuu yahay. Type 1ka markii la yidhahdo, pancreaska meel kamid a ayaa gubanaysa, insuliinkii jirka soo galaya dhan baa baxaya. Marka maxaa dhacaya? Waxaa loo baahan yahay cirbado in qofkaas loo qoro. Waxayna u badan yihiin dadka yaryar, markay yar yihiin oo mataqaanaa adiga 7 jirka ama 5 jirka ilaa 25 sano, 30 sano, type 1kaasaa ku dhici kara. Wixii ka bacdi ah type 2 baa ku dhici kara. Type 2gana si toos baan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo, wiiga dambe ama ka xigaan ka hadli doonaa. Waxa weeye dadka cayilan buu ku dhacaa. Marka pancreaskaas ayaa waxaa ku dhacaya insuliinkii oo badan buu sii deynaya, wax badan jirkaagina ma qaadan karo. Maxaa dhacay? Baruur baa kaa badatay, cayilkii baa kaa batay. Marka wuxuu keenayaa cilad buu keenayaa, sokortii baa kugu dhacaysa. Weliba type 2ga waa kan dilaaga ah oo dadka dilaa. Si gooni baan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Marka ka saddexaadna waa taas. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego, boggaa leega hayaa keliya maaha ama beerka ay xanuunaya. Beer xanuun ma qabi kartid. Beerka markuu ku xanuuno waa maray kugu tagtay oo ay kugu dhammaatay. Beerka ma xanuuno intii cudurka uu socdo oo dhan, xanuun male, laakiin markuu xanuun bilaabo, aad xanuun dareento, waa mar haddee xaalkaaga beriga dhexa uu yahay. Beerka ma xanuuna, laakiin beerka, xamiitada, ganaca iyo caloosha waa isa saameeyaan, saameyn bay isku yeelanayaan. Maxaa dhacayna? Waad hunqaacaysaa, calooshii baad ka hunqaacaysaa, xamiitaa lagaa hayaa. Ganaca lagaa hayaa, waa hunqaacaysaa, calooshii baad ka hunqaacaysaa. Beerkaa lagaa hayaa, waad hunqaacaysaa, calooshii baad ka hunqaacaysaa. Marka waxaad arkaysaa mid kastaaba ka kale inuu ku xiran yahay, wada shaqeyn baa ka dhexaysa afartaas. Markii qofka boga uu sheegtana, horta marka ugu horeysa waa in ganaca la fiiriyaa, xamiitada la fiiriyaa, beerka la fiiriyaa, caloosha la fiiriyaa. Intaas meel ka mid ah ma laba meel ka mid ah cudurkaas wuu ku jiraa. Haddii afarta uuna ku jirin, waa lagaa daweynayaa. Daway leedahay, maanta casri baa la joogaa, wax aan la daweyn karin Alla abuurta ma jiro, Cabdullaahi.
Aada umahadsanta, doctor. Cudurkan ku dhaca baarka calaamado gaar ah oo lagu garan karo ma jiraan?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal cajiib ah, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Haa, waa jiraa. Markii beerka laga hayo oo beerka cudurkaas uu kugu jiro, waxaa imaanaysa daal badan oo meel uu ka yimid aadan garanayn. Waa daalan tahay, cuntooyinkii oo kusoo ura, cuntadii aadan cuni karin, cuntooyinka qaarkood weliba oo la shiilo ama subaga badan ama wixii lamid ah. Haddii suugada haddii aad aragto ma arki kartid, wuu kuusoo urayaa, ma cuni karaysid. Taasaa lagu gartaa. Marka ugu horeysa dhibaatada badan oo lagu garto waa daal badan. Markii daal badan aad hesho iyo dibiro badan.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay muuqaal aad halkan ugu soo diyaarisay annaga iyo daawadayaasha telefishinka Somali Cable inaad na tustid oo aan aragno qaabka baarka iyo xameytida iyo ganacaba.
Maasha Allah. Waxaan rabaa, Cabdulaahi ow, bal halkan haddii aan ku tuso, kan waa beerka weeyaan. Beerka haddii aad aragto, waxaa ku xiran tuubadaas oo soo dhacaysa, ma aragtay xamiitadii? Xamiitadaas aad arkayso, tuubadaas wixii cagaarnaa ee kasoo baxayay xamiitada markay kasoo baxdo ay mataqaanaa beerka marka laga soo shaqeeyo, halkaasay soo maraysaa, halkaasay soo maraysaa, ganacii ayaa halkaas yaala. Marka wada shaqayntii aan sheegaya, calooshana halkaasay saaran tahay. Markaad aragto beerka oo dhibaato badan sameyn kara, markuu asaga dhibaato yeesho, ninkan oo ku yeelan kara, weli kana ku yeelan kara, iyo calooshii oo laftigeeda ay saameyn ku yeelan karto. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, beerka bidixduu ku jiraa, midigta waxaa ku jira beer yar wax la yiraahdo ama bermada, nin kasta si u yaqaano u yaqaanaa. Beermada kan la yiraahdo bidixduu ku jiraa, kanna waa beer weyne. Beerkan cudurrada ku dhici kara waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, hepatitis B, A iyo C iyo D iyo E kuwa la yiraahdo ayaa ku dhici kara. Waxaa kaloo ku dhici kara baruur inay kaa fuusho, oo baruur weyn baa ka fuuli karta, beerkaagii baa iska weynaanaya. Waxaa kaloo jira wax Soomaalida aad iyo aad ugu badan, Cabdulaahiyow, oo la yiraahdo ambeba ay u yaqaaniin, amoeba la yiraahdo, amoeba ya amoebahaas oo histolytica iyo cystica la yiraahdo ayaa jira laftigiis oo beerka gala. Marka waxaa imaanaya si meeshan waxaa imaanaya, maaragtay, wax yaroo biyo ku jirjira, adiga sida nabro Ayaa imaanaya. Waxaa kaloo imaan kara oo Ascaris lumbricoides la yirahdaa, waa goryaanka oo Soomaalida isana beerku laftigiisa saameyn ku yeelanaya oo dhibaato uu keeni karaa. Marka beerka saad arkayso waxa weeyaan la-aantiisa qof bini aadam noolaan karaa ma laha. Kanna waa saas oo kale, laakiin xamiitada hadday dhibaata kugu hayso dibadda loo dhigayaa, problem ma jiro, la-aanteed waa noolaan karaysaa. Laakiin beerka haddii cilad oo dhibaata kaa gaarto ama kaba dhigba shil haddii aad gasho beerka go'o, waad ku dhimanaysaa markiiba, waad dhimanaysaa haddaan beer lagu helin. Marka beerka waxaad arkaysaa waa aad iyo aad buu muhiim u yahay, pancreaskaasna waa muhiim buu yahay, laakiin isaga laftiisa hepatitis B-ga iyo C-ga waxay isu bedeli karaan kansar bay isku bedeli karaan haddii aadan ka feejignaan oo 6dii biloodba mar aadan iska fiirin, dhibaatuu ka imaan karaa. Ganacana kansar buu yeelan karaa, laakiin kan badi dadka wuu dilaa, waa dilaa, cudur dilaa weyaan. Ilaahay intii muslim ah Allah ka koriyo, weliba Soomaalida Allah ka hayo.
Meesha dhagxaanta gashoo kale xaggee waaye meesha dhagxaanta?
Halkaas weeyaan meesha dhagxaanta gelaysa, intaas gudahaasay gelayaan. Waa xamiitadii, waa bahal yaroo buufin oo kale ah, meeshaasaa dhagax galaya. Markuu dhagax galo dhagaxii halkaasay fariisanayaan. Marka mar walbaaba dhag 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 bay soo dhahayaan. Markay dhag soo yidhaahdaan waaye markii xanuun uu keenayo oo hunqaac badan, weliba wax cagaaran baad hunqaacaysaa. Maxaa dhacay? Wax cagaaran halkaasay ka imaanayaan. Markay inta ka soo baxaan, inta ka yimaadin, ay caloosha tagaan oo ku shubmayaa, markaasaad soo daadinaysaa oo soo mantagaysaa. Waxa cagaaran la arkaya xamiitada ka imaanaya, meel kale ka imaan maayo.
Tubadan marka halkan hadda aan u jeedno annaga iyo daawadayaasha, maxay qaybsaa marka?
Tubadan aa ujeedo waxa waaye aad iyo aad bay muhiim u tahay. Tubadan waxaa dhex maraya markii cuntada aad cunto, subaga ama saliidda ama baruurta markaad cunto, beerkuu imaanaya. Beerka markuu yimaado kolesteroolkaas halkaasay kusoo shubaysaa. Halkaas markay kusoo shubto waxaa loo baahan yahay saxaradda. Haddii aad aragtay saxaradda way cagaaran tahay, bahashaasaa lagu qasayaa, ay ku qasmaysaa oo cagaarkaas uu ka imaanaya. Ma garatay? Cagaarkaasuu ka imaanaya, cagaarka meeshuu ka imaanaya. Markaad aragto halkan saxaradii bay ku shubaysaa. Dhiigga laftigiisa, jirkaaga laftigiisa wuu yellow weeyaan. Adiga ma jiro haddii yellowgaas la waayo waa madoobaanaysaa, adiga dhan madoob baad noqonaysaa. Waxaad arkaysaa dadka ugu badan ee beerka laga hayo, markii beerkooda uu dhibaato badan qabo, qofka waa madoobaanaya, madoow zaa'id buu noqonayaa. Laakiin Soomaalida dad madow u dhashaa jira oo aada u madow, sidii Suudaanta oo kale haddii aad aragto. Soomaalida dadka qaarkoodna waa jiraan oo u dhasha.
Aad iyo aad umahadsan tahay, doctore. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Weli waxaad naga daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keena wadanka Jarmalka iyo daawooyin. Sidoo kale qofka haysta kaarka caymiska NHIF wuxuu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo aad ku taqiineen inuu ka howlgeli jiray wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgeliyay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya.
Inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mowduuc gooniya. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadanay, haddii qeybtii hore ee barnaamijka ay ku dhaaftay, cudurrada ku dhaca xameytiga, baarka iyo ganaca. Waxaana ay nagala qaybgalaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Sidoo kalena aad uga barateen barnaamijka caafimaadka ee ka baxa telefishinka Somali Cable. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaaga muuqdan. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keena wadanka Jarmalka. Qofka heesta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Dib aan ugu soo laabano barnaamijka daawadayaal. Doctor, sidoo kale waxaa jira qofka marka baarka uu xanuun oo kale in jirka uu cuncuno. Markaas intee la eg ayuu gaarsiisan yahay saameynta baarka oo kale qofkaas?
Cabdulaahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aal aada iyo aada cajiib u ah oo aada iyo aada muhiim u ah ayaad i weydiinaysaa. Cuncunka haddii aad aragto jirka oo ku cuncuna, Cabdulaahiyow, waxa uu ka imaan karaa laba meel buu ka imaan karaa. Haddiiba jir cuncun aad aragto, ama saddex meel baan idhaahdo. Marka ugu horeysa waa beerka. Beerka hadduu sun daadiyo oo mar walba sun u daadiyo, jirkaaga dhan cuncun buu keenayaa oo jirka dhan baa ku cuncunaya. Marka xigta, haddii dhiigga aad ka jiran tahay, dhiiggaaga hadduu jiran yahay, weliba haddii aan kuu sheego leukemia wax la yiraahdo haddii aad qabto, jir cuncun baa jira. Haddii cudurka thyroidka la yiraahdo oo aan ka hadli doonno hadduu ku hayno, jirka cuncun buu leeyahay. Marka saddexdaas meelba cuncun buu keenaa, cuncun buu ku yimaadaa. Laakiin markii qofka aad aragto oo cuncunkaas uu qabo, waad arki kartaa, waad dareemi kartaa meesha laga hayn karo. Laakiin cuduradaas oo dhan in la baaro ayay ku wanaagsan yihiin.
Kaniiniyada badan ee dadka qaar ay isticmaalaan oo farmashiyaasha ay kasoo gataan, kuwaasi saameyn intee leeg ayay u keeni karaan baarka?
Cabdulaahi, oo aada iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashan lafteeda waa su-aal cajiib ah oo na quseeya annaga Soomaaliya haddaanu nahay. Maxaa dhacay dhe? Dadkii aqoontii baa ku yar. Markay madax xanuuno ama dhabarka uu xanuuno ama lug ay xanuunto, waxay u cararayaan, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, farmasiiga. Farmasiiga daawaan rabaa, saasaa la yihahdaa, dawadii la qaadanaya. Horta daawo sideedaba waa sun. Haddii aadan u baahnayn, dhibaatay ku geysanaysaa oo beerkay ka haleynaysaa oo keliyay haleynaysaa oo wadnahay haleynaysaa, meelayna kuu dhaafaysa malaha. Neerfaha adduun oo dhan bay ka haleynaysaa. Haddii aad u baahan tahay oo adiga aad u baahan tahay, nin dhakhtar kuu qora. Dhakhtar markuu kuu qorana wax ka wanaagsan malaha. Baxla cudurkaaga ayuu gartay markuu dhakhtar kuu qoro. Marka saasaa loo baahan yahay. Laakiin bani aadamkan waa loo maari layahay, daawadaas iska daldalayaan, shilinkaas ayay fiirinayaan. Wax la fiiriya maaha. Caafimaadka wax aad ku gadan kartaa ma jiraan. Caafimaadka wax ka muhiimsanna ma laha. Caafimaadka waa muhiim. Marka taas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego. Horta daawooyinka la gadanayo ha la iska daayo oo dhakhtar ha loo tago.
Doctor, sidoo kale qofka haddii jug weyn ay ka gaarto baarka oo jug ay ka gaarto, xanuun nuuce ayaa u imaan kara qofkaasi?
Marka ugu horeysa jugtaas meesha gaarta beerka, waxba ma xanuun ma ka dareemaysid, laakiin boggaa ku xanuunaya, calooshaa ku xanuunaysa, cuntadii baad diidaysaa, cunto ma qaadan kartid, lalab baad dareemaysaa, waa lalaboonaysaa, haddii hunqaaca ku qabanaysa lalab, adiga taasaa ku qabanaysa. Laakiin waad ka badbaadaysaa waxaa la yiraahdo xanuun ood meesha ka dareemaysid. Laakiin markuu sii socdo uu kaco ayaa xanuunka imaanaya.
Sidoo kale doctor, waxaa jira dad indhaha ay yellow noqdaan. Heer intee la eg ayuu taagan yahay xanuunka haya qofkaasi?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa muhiim. Yellowga indhaha naqanayo haddii aan kuu sheego, marka ugu horeysa wuxuu ka imaanayaa beerka, hepatitis B, A iyo C. Iga raali noqo ya, hepatitis A iyo B iyo C ayuu ka imaan karaa. Marka xigta, indhahaas yellowga naqanaya wuxuu ka imaan karaa ganaca, pancreaska waxa la yidhaahdo laftigiisa. Haddii cudur uu kaa galo, indhahaaga yellow bay naqanayaan, adiga dhan waa bedelmaysaa oo jirkaaga dhanna madoow buu naqanaya, waa madoobaanaysaa.
Xanuunada qaar ee beerka ku dhaca ma jiraan dadka xanuunadaasi qaba cuntooyin gooniyo la siiyo?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashan lafteeda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii beerka lagaa qabto oo beerka dhibaato ka hayso, waxaa marka ugu horeysa loo baahan yahay hilibka gaduudan inaad ka harto. Hilibka gaduudan ayaa ugu dhib badan. Hilibkan cad oo kalluunka iyo digaaga la yiraahdo ayaad cunaysaa oo karsan marka ugu horeysa. Marka xigta, cunta shiilan, cunta subag badan, cunta saliid badan laftigeed in layska ilaaliyo ayaa wanaagsan.
Cuduradan ku dhaca baarka way badan yihiin dabcan, maadaama baarkuna uu yahay xubin muhiima jirka intiisa kale. Cuduradaas mid kamida ama qeybo kala duwan oo keena cudurkan dilaaga ee kansarka ma jiraan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidaan horeba u sheegay, Cabdulaahi, waxaa jira hepatitis B iyo C-ga. Weliba C-ga ha u darnaado, waxa uu keenayaa cudur la yidhaahdo hepatocellular cancer. Ya hepatocellular cancer kaas ayaa khatar ah, laakiin inta kale hepatitis B-ga laftigiisa wuu keenayaa cudurkaas, wuu keeni karaa, laakiin waa laga kan C-ga ayaa ka xun, cancer wuu keeni karaa. Marka waxaa kaloo jira cancer sidiisa kaleba beerka uu geli karaa, oo hadduu ka yimaado prostatka oo ragga dadka da-da ah soo gala oo cancer gelin karaa. Waxaa jira haddii ay dhibaato kale maaragtay colon cancerka la yiraahdo aan wiigii hore aan ka hadlaynay, colon cancer oo madhiciraha geli kara. Haddii uu kugu dhaco laftigiisa waxa uu keenayaa maaragtay inuu beerka oo kansar geliyo. Marka beerka waa meel u fudud sambabka, mindhiciraha, lafaha, meel kasta oo cudur kaa qabsado ama keliyaha beerku uu gudbinaya oo toos. Maxaa dhacay? Beerka waa centerka la fadhiyo oo wax dhan kala qeybiya oo mandi qof kastaba connection la leh waa ninkaas.
Waa mahadsan tahay. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan maraynaa. Baarka haddii waqti bedel uu gaaro, goormee uu gaari karaa oo la dhihi karaa baarkan waa bedel? Haddiise la bedelo oo baarka lagu bedelo, qofku intee la eg ayuu ku noolaan karaa?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta beerka bedel wuxuu leeyahay markii lagu arko kansarkaas oo waqti hore ah, goor hore haddii lagu arko intuuna saaqin, bedelaad haddii la sameeyo waad ku noolaan kartaa intii loo baahan yahay, waad ku noolaan kartaa oo adigana aad taxadarto. Sidii kaagii hore uu Ilaahay mataqaana uu kugu dhaliyey oo kale maaha, kii aad ku dhalato kale ma naqanayo, laakiin noloshadaadii waad ku noolaan kartaa. Laakiin haddii uu mar u saaqo, bedelaad bes waaye, ma jiro qof meel aad beerka heli kartana maba jiraba haddii uu marba u saaqo.
Cuduradan marka guud ee xameytida ama baarka ama ganaca ku dhaca, cudurro la kala dhaxla ma jiraan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Laguma oga. Waxaa marka kastaba la sheegaa maaragtay pancreaska inuu marmar dhaxal u galo, laakiin ilaa hadda lama sheegin beerka haddii aad ka jiran tahay inuu dhaxal galo, ganaca haddii aad ka jiran tahay inuu dhaxal galo, xamiitada haddii aad ka jiran tahay dhaxal inuu galo lama sheegin. Laakiin waa dhici kartaa laba isdhashay in labadaba dhagax ay qabaan, wax dhici kara waaye. Dhagaxaas mar kastuu iska imaan karaa, laakiin qasab maaha in lagu dhaxlo.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aada usoo jeedi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Sideese looga hortegi karaa cuduradan guud?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheed iyo madaxdeedii fursadan wanaagsan aan wada jir aan mataqaanaa uu wacyigelin aan ugu sameynayno ummadda Soomaaliyeed. Waqtiga aad qaaliga aad noo soo hurteen laftigeedu waa wax muhiim ah. Marka xigta waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaalida meel kasta ay joogto, ummadda Soomaaliyeed, cudur wanaagsan ma jiro. Cudur kasta aad qabto si fiican isku baar, baaritaan fiican gal oo mataqaanaa dawo fiican Ilaahay ha soo dejiyo, dawada Ilaahay dawo ha kusoo dejiyo. Marka dawo fiican raadso. Waxaad yeelaysaa ha yaraysanin cudurka maanta mataqaan markuu ku haya ha yaraysanin. Hadduu bato oo dheeraado dhibaatadiisa haddee sida lagu bi'iyaa way adkaanaysaa, adigana mataqaanaa qarashkana wuu kugu badanayaa, wax kasta wuu badanayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, caafimaadka horta ha lagu dadaalo. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, oo fursaddan inaan ka faa'iidaysto aan u sheego ummadda Soomaaliyeed, weliba dumarka Soomaaliyeed, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, waxaan rabaa inaan u sheego, waxaad ogaanaysaa dhakhtarka ma ogaan karo inaad uur leedahay iyo in kale. Haddii caruur doon aad tahay oad u timaado dhakhtarka oo caruur baan doonaya aad tiraahdo, oo wiigga hore ama 2 wiig aad tahay uur aad qabto, ma garan karo asaga. Haddii ultrasound scanka uu ku saaro ama transvaginalka uu ku saaro uuna arkin wax uur ah, ma garan karo. Marka saas daraaddeed Dhakhtarka ma garan karo. Adiga uu sheeg, waa dareemayaa dhe, waxbaan dareemayaa, inay wax haystaan ma dareemayaa. Adiga wixii aad u sheegto dhakhtarka ayuu ku howlgalayaa. Maaha inuu dhakhtarka ogaado adiga inaa uur leedahay, ma ogaan karo. Dhakhtarku wuxuu ku weydiinayaa caadadaada say tahay, goormaa kugu dambeysay, ma timaadaa bil kasto. Haddii intaasu uu ku ogaado, haddii aad tiraahdo 2 bilood ma arkin, 3 bilood ma arkin, markaas asaga khasabay ku tahay inuu baaro. Laakiin adiga haddii aad dhehayso aniga bishii waa igu dhacay, laakiin caruurdoonaan ahay, ma hayo ilmo, ma hayo, wuxuu raadinayaa sidii aad ilmo ku dhali lahayd. Waxa uu doonaya dhan waxa weeye wixii meesha laga haysto iyo maxaad u dhali la'dahay wuxuu yahay. Marka taasna waxaan rabaa fursadan inaan kaga faa'iidaysto aan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dhakhtar oo lagu complain loogu samayn karo ama la dhihi karo asagaa mataqaana inuu ogaaday ahayd ma jirto. Dhakhtarka Ilaahay maaha, adiga afkaaga waxaad ka sheegayso ayuu tixgelinayaa.
Aad ayaad u mahadsantaha. Waan rajeynayaa inay taladaasi qaataan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka oo dhakhtarku uu talada siinayay. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba ah oo kale xilligan aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijku wuxuu si gaar idinkaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Waxaa sidoo kale loo ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo caawa aan uga hadlaynay cudurada ku dhaca xameytiga, baarka iyo ganaca. Dhanka farsamada iyo kaamiradu wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdulahi Jaamac, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Sidoo kale waxaa tala caafimaad dadweynaha Soomaaliyeed siinayay dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dib intaan uu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii ayba ka raali noqdo, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaana cudurada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalkugalka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.